Waxaan ku dhaaranayaa magaca Ilaahay inaan xilkayga u guto si daacad ah oo danta dalka,
Oo danta dalka,
dadka iyo diintu ku jirto,
dadka iyo diintu ku jirto,
dhowrana dastuurka qaranka,
dhowrana dastuurka qaranka
iyo shuruucda kale ee dalka u yaalla.
Iyo shuruucda kale ee dalka u yaalla.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawadayaal, u diyaar garooba idaacadda warkeedii oo idinkaga imaanaya telefishinka caalamiga ee Somali Channel, xaruntiisa dhexe ee magaalada London. Qodobada warkeena ugu doorgaroona waxaa ka mid ah: Midowda Yurub ayaa Addis Ababa waxa uga dhawaaqay dhaqaalihii ugu badnaa ee dhinaca waxbarashada iyo tayeynta xanaanada xoolaha iyo weliba dhismaha dowladda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Golihii wasiirada ee hore ee dowladii federaalka Soomaaliya iyo golaha wasiirada cusub ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa maanta kulan ku yeeshay caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho. Ra-iisul wasaare oo Soomaaliya Cabdiweli Maxamed Gaasna waxa uu magaalada Dubay kula kulmay jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku dhaqan halkaasi oo uga warbixiyay xaaladaha kala duwan ee wadanka Soomaaliya. Waxaa kaloo jiray in Puntland lagu qabtay, gaar ahaan magaalada Gaalkacyo, tayeynta waxbarashada haweenka oo lagu qabtay dugsi ku yaala magaalada Gaalkacyo. Wararka caalamka, daawadayaal, waxaa ka mid ah dowladda Israa'iil ayaa waxa ay duqeyntii weli ku wadaa magaalada Gaza, iyadoo maantana weerartay dhismayaasha dowladda ay ku leedahay magaalada Gaza oo uu ka mid yahay dhismaha ra-iisul wasaaraha wadankaasi Falastiin. Intaasi, daawadayaal, waa qodobadii warkeenna ugu doorkaroonaa, balse inta aanan u guda gelin warka oo fidsan, waxaad ku soo dhowaataan qadar adeega bulshada ah. Wararka naga soo gaaraya caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho ayaa waxa ay sheegayaan in golihii hore ee wasiirada iyo golaha wasiirada cusub ee dowladda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ay kulan ku qaateen magaalada Muqdisho, waxaana kulankaasi inooga soo warantay Xamdi Maxamuud Xasan.
Kulankan oo isugu yimaadeen golaha wasiirada federaalka Soomaaliya iyo golihii hore ee wasiirada xukuumadda kumeel gaarka ahayd ayaa waxaa shir gudoominayay ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Cabdi Faarax Shirdoon Saacid. Kulankan oo ahaa mid ay fikrado ku kala qaadanayeen golaha wasiirada xukuumadda cusub iyo golihii hore ee xukuumaddii kumeel gaarka ahayd ayaa sidoo kale waxaa loogu mahad celiyey wasiiradii hore howshii ay qabteen. Ra-iisul wasaaraha uu hadallo kooban ka jeediyey kulanka ayaa ugu mahad celiyey xukuumaddii kumeel gaarka ahayd sidii ay ugu dhabar adeegeen Soomaaliya inay ka saaraan kumeel gaarnimadii. Qaar ka mida wasiiradii hore ayaa dhankooda sheegay inay la shaqeyn doonaan wasiirada cusub. Markii uu soo ilaaday kulanka ayaa waxaa si wadajira saxaafadda uga warbixiyey wasiirka wasaaradda warfaafinta Soomaaliya iyo wasiirkii hore.
Wuxuu ahaa martiqaadku mid uu prime ministerku sameeyey golihii wasaaradda oo dhan. Annagu khaas ahaan waxaan ka mahad celinay dowladdii Badbaado Qaran, golaheedii wasaaradda, ammaan bogaadin waan u soo jeedinay. Ammaanka maanta la haystana inay sababta ugu weyn iyagu ahaayeen waan qirnay. Dowladnimaduna waa qorisu dhiib, ninba meel buu ka qaadaa, waxa saasay ku shaqaysaa. Annaguna waxaan codsannay oo kale inay walaalahana nala shaqeeyaan, annaguna aan soo dhoweynayno, muxuu ahay, wada shaqayntoodana jecel lahay, si aan hore ugu marino wadajirka iyo dib u soo noolaynta ummaddeenna.
Maantay waxaa ka dhacay golaha xarunta golaha wasiirada kulan ay isugu yimideen golihii hore wasiirada iyo golaha cusub. Ulajeedada kulankanu wuxuu ahaa in Labadii macnaha mas-uuliyiintii golihii hore ee wasiirada iyo wasaarada cusub ay isbartaan. Runtii shirkaa waxaa shir guddoominayay ra-iisul wasaaraha, wuxuuna u dhacay jawi wanaagsan oo qodobadii laga hadlay iyo ajandayaashii looga hadlay intuba waxay ahaayeen kuwa hirgalay. Runtii aad baan ugu faraxsannahay haddii aan nahay golihii hore xukuumaddii Badbaado Qaran.
Xamdi Maxamed Xasan, Somali Channel, Muqdisho.
Kulan looga hadlaya sidii kor loogu qaadi lahaa tayada haweenka Soomaaliyeed ayaa lagu qabtay caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho. Waxaana kulankan inooga soo waramay wariyaha Somali Channel Cabdulqaadir Cali Xuseen Koronto.
Kulankani oo ahaa mid aada u ballaaran oo magaalada Muqdisho ay ku yeesheen haween ka kala yimid 16-ka degmo ee gobolka Banaadir ayaa waxaa looga hadlayay arrimo dhowra oo ku aadan dhibaatooyinka ay la kulmaan haweenka Soomaaliyeed iyo dowrka ay ka qaadan karaan isbeddelka cusub ee ka dhacay dalka Soomaaliya, islamarkaana sare loogu qaadi lahaa tayada haweenka Soomaaliyeed. Waxaana kulanka oo ay soo qaban qaabisay xarunta CCD kasoo qayb galay xildhibaana ka tirsan Baarlamaanka Soomaaliya, ururka haweenka gobolka Banaadir iyo marti sharaf kale. Xildhibaanad Caasho Maxamuud Cumar Caasho Koos oo ka mid ah mudanayaasha baarlamanka oo furitaankii kulanka khudbad wacyigelina u jeedisay haweenka ayaa waxay ugu baaqday haweenka Soomaaliyeed inay horumarkooda ku dadaalaan.
Waxaa laga rabaa gabdhaha Soomaaliyeed in ay ku dadaalaan horumarkooda, inay waxbarashadooda aad maxay noo sii wataan, inay kobciyaan garaadka siyaasadooda. Waa inay peace building ka soo bilaabaan guryaha ay joogaan, dariseyn ay sameeyaan. Agtayda waxaa fadhiya walaasha Jawaahir oo mas-uulka ah 16-ka 17-ka dambe ee gobolka Banaadir. Qof wax loo sheegi kara maaha, laakiin aan ka faa'iidaysano jaaniska wanaagsan ee maanta aan helay, aan garab joogsano dowladda madaxweynaha uu ka yahay Professor Xasan Sheekh Maxamuud.
Waxaa sidoo kale iyana ka mid ahayd haweenkii kulanka ka hadlay Sahro Maxamuud Amiin oo ah madaxa haweenka hay-adda kulanka soo qabanqaabisay.
Hambalyo, hambalyo, hambalyo. Waxaan rabaa inaan u hambalyeeyo si qaasa wasiirka arrimaha dibadda Fawziyo, wasiiradeena Maryam Qaasim. Waxaan idin leeyahay hambalyo, hambalyo. Kaalinteeda kuka soo baxa Alla idinka dhigo. Alxamdu shukr rabbilcaalamiin. Waxaan ka baxnay kumeelgaarkii, waxaan helnay dowlad. Waxaan ku leeyahay tayale, si tayale Allah ka dhigo. Gabdhuhuna waxbay barteen, si aan waxbarana waxaan farayaa inay barato diinta Islaamka si ay ogaato xaqa lagu leeyahay iyo xaqa ay iyadu leedahay.
Gudoomiyaha haweenka gobolka Banaadir Jawaahir Maxamed Baarqab oo gabagabadii kulanka ka hadashay ayaa waxa ay baaqyo kala duwan u jeedisay haweenka Soomaaliyeed.
Waxaan rabaa marka inaan u sheego haweenka Soomaaliyeed, iguna baaqo dunida dacdadeeda meel walba aan ka joogno. Wax badanaan 30%, 30% aan arkaayo laguna codeynayo, laguna doodayo. Maanta waxaana siiyey muhiimadii wixii ugu muhiimsanaa xukuumadda oo dhextaalka u ahaayeen ama hordhac u ahaa ama maaragtay markaas lagu ambaqaadi karo. Waxaana laga rabaa inaan la shaqeyno dowladda, waxaana laga rabaa inaan labalaabno dadaalkeennii ahaa inaan wadooyinka falno, nadaafadii, shabaabkii nala yaayay, biyihii aan qaadaynay, timirtii aan qaybinaynay, ee dahabkii la iibinayay ilaa 60-kii waa nala siiyey abaalmarinteeda. Laakiin maanta waxaan laga rabaa inaan ka soo baxno oo aan la shaqeyno dowladda oo aan taageerno, weliba gabdhahaas wasiirada ah aan garabkooda buuxino.
Cabduqaadir Cali Xuseen Koronto, Somali Channel, Muqdisho.
Wararka naga soo gaaraya magaalada Boosaasona waxa ay sheegayaan in shirkadda isgaarsiinta Golis Telecom Soomaaliya ay maanta ka warbixisay waxqabadkeeda iyo weliba deegaano hor leh oo ay ku fidisay adeegyadeeda kala duwan. Haddaba warkan waxaa Boosaaso inooga soo diray wariyaha Somali Channel Maxamed Deeq Cabdallah.
Shir jaraa'id oo uu maanta xafiiskiisa Boosaaso ku qabtay maareeyaha guud ee shirkadda Golis Telecom Cali Xaaji Warsame ayaa waxa uu ka warbixiyey casriyeyn lagu sameeyey qaar ka mid a adeegyada shirkadda Golis iyo deegaano kale oo hor leh oo laga hirgeliyey adeegyada shirkadda oo ay ku jirto degmada Qandala ee gobolka Bari.
Waxaan ku faraxsanahay intii aanu shaqadan wadnay ballaarinta ah, waxaanu gaarsiinay serviceka iyaga Meelo aysan gaarin hadda ka hor waxaa ka mid a Qandala iyo inta u dhow magaalada Qandala. Waxay magaalooyinka aanu aad iyo aad servicekeennu uusan gaarinin ama u dhaafinin sababo logisticada iyo xidhiidhka ah. Waxaanu gaarsiinay Foocaar, waxaanu gaarsiinay Seemade oo isaguna ka sarreeya ee u dhexeeya Jariiban iyo Gaalkacyo. Waxaanu gaarsiinaynaa magaalooyin kale, qaarkoodna already waanu kicinay. Sanadkan waxaanu u aqoonsanay sanadkii casriyeynta shirkadda iyo shabakadeeda. 10 sano, 11 sano bay shaqaynaysaa. Waxay markaa u baahan tahay mar kasta in gacanta lagu hayo oo la jeegareeyo. Runtii waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay sida macaamiisha shirkaddu ay u garanayaan qiimaha shirkadda ay leedahay iyo isku xirka ay isku xirto. Waxaa Golis lagu yaqaanaa inay waddankoo dhan koobto ayaa lagu yaqaanaa. Waxay gaadhay meelo dadku ay baahi badan u qabaan: xeebaha, degmooyinka, tuulooyinka, daabiyadaha, meelaha businesska la isugu yimaado, meelaha roobka la soo dego. Runtii waxay u soo kordhistay mujtamaca isgaarsiin. Adduunka waxaa la yidhaahdaa meeshii isgaarsiini jirto ayaa horumarkuna jira.
Dhanka kale, maareeyaha shirkadda Golis ayaa sheegay in adeegyada shirkaddu ay bixiso ay yihiin kuwo damaanad leh, si gaara adeega lacagaha lagu dirsado ee Sahal, oo uu sheegay in lagu kordhiyey seerfaro iyo qalab kale oo saacidaya inaanu hakadgelin adeegan.
Iyo Sahal. Sahal innagu wuxuu noo yahay feature ka mid ah shirkadda featuredeeda ama shirkadda khadamaadkeeda iyo adeegyada ay bixiso. Saad la socotaan, barnaamijka waxaa lagu sameeyey waasicin weyn. Waxaanu kordhinay serveriska loo isticmaalo oo daytada lagu hayo oo lagu aruuriyo macaamiisha. Waxaa maanta, alxamdulilaahi, noo shaqaynaya shan server: server live ah oo midka qofku markuu transactionka samaynayo transactionku uu ku dhacaya ah, iyo server layaa mirror oo ah inta aan transactionku dhicinin ayuu ka liveka ka horeeya oo daytada update garaynaya, iyo saddex server oo saddexduba ah back up ah saddexduba. Arrintaasi marka waxay muujinaysaa inaanu shabakadda shirkadda dhinaca Sahal iyadana aanu fariisinay, alxamdulillahi rabbilcaalamiin.
Shirkan jaraa'id sidoo kale waxaa ka hadlay madaxa suuqgeynta shirkadda Golis Telecom Soomaaliya, Cabdiraxmaan Cabdulaahi Jaamac Dayax, oo si aada ugu nuuxnuuxsaday adeegyada GPRS, ku naso iyo kuwo kaleba ay yihiin fursad ay shirkaddu u soo kordhisay macaamiisheeda.
Shirkaddu waxay diyaarisay in qofku isagoo gurigiisa jooga, isagoo goobtiisa shaqo jooga, isagoo shaqaysanaya, isagoo safar ku jira, inuu ku weerigareeyo lacagta lagu leeyahay, oo mobaylkiisa intuu garaaco lambar la siiyo, lambarka uu ka ogaado lacagta ku taagan. Haddiiba uu lacagtaa arko inay ku badan tahay iyo inay yar tahayba, uu go'aansado inuu lacagtii u diro dadkii ka soo codsaday.
Shirkadda isgaarsiinta Golis Telecom Soomaaliya oo ah shirkad sii ballaarinaysa adeegyadeeda iyadoo ka jawaabaysa baahiyaha ay u qabaan shacabku adeegan ayaa waxaa nambarada shirkadda horay ay u ahaayeen lix nambar, waxa ayna ku soo kordhisay hal nambar. Shirkadda Golis waa shirkadda ugu ballaaran ee isgaarsiineed ee ka shaqaysa deegaanada Puntland, waxaana adeegyadeeda laga isticmaalaa miyi iyo magaalo. Ibraahim Maxamuud Yuusuf, Somali Channel, Boosaaso.
Shirkadda isgaarsiinta Hormuud ayaa waxa ay ugu deeqday matoor dabka dhaliya cisbitaal weyn oo takhaatiirta Masaaridu ay ka hirgeliyeen caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho. Cabdirasaaq Jaamac Cilmi Balaag ayaa warkan ka soo diray magaalada Muqdisho.
Shirkadda isgaarsiinta Hormuud oo iyadu marka laga soo tago ganacsigeeda isgaarsiineed inta badan si weyn uga qayb qaadata daboolidda baahida adeegyada bulshada ee gobolada ay ka howlgasho ee dalka, ayaa waxa ay matoorkani oo ah nooca dabka dhaliya ay ugu deeqday Samsam Egyptian Hospital oo ah isbitaal ay ka howlgalaan dhakhaatiir Masaariya oo ku yaala magaalada Muqdisho. Isbitaalkani Samsam Egyptian Hospital oo ay shirkadda isgaarsiinta Hormuud ay deeqdani matoorka ay gaarsiisay ayaa ah isbitaal magaalada Muqdisho ay ka fureen dhakhaatiir Masaari ah, kaa oo adeeg lacag la'aana u qabta bulshaweynta Soomaaliyeed, inta badanina ay ka howlgalaan dhakhaatiir Masaari ah, iminkana gudihiisa ay jiifaan bukaano kala duwan oo laga dabiibayo cudurro kala duwan. Xilliga ay shirkadii isgaarsiinta Hormuud ay deeqdani matoorka ahi gaarsiinaysay isbitalka oo ay noo suuro gashay inaynu gudaha u galno isbitalka, ayaa waxa aad arkaysaa hawsha baaxadda leh oo isbitaalka u hayo bulshada, iyadoona ay joogaan dhakhaatiir waaweyn oo iyagu ku howlan qaliimo ay ku samaynayaan qaar ka mida bukaanada soo gaara isbitaalkani, qaar kale oo bukaanana ay jiifaan qaybaha bukaanjiifka, iyadoona sidoo kale isbitaalku uu leeyahay qaybo baaritaana ku sameeya bukaan socodka.
Cali Yaasiin oo isagu ka socday shirkadda isgaarsiinta Hormuud, deeqdanina guddoonsiinaya maamulka isbitaalka Samsam Egyptian Hospital, ayaa ugu horeyn ka warbixiyey matoorkani iyo nooca uu yahay.
Annaga oo qiimeynayna baahida Samsam Egyptian Hospital oo magaalada Muqdisho aad dareemaysaan in uu hayo culays aad u badan oo xagga bukaanka ah oo iskugu jira dhibaatooyinka haya bulshada Soomaaliyeed oo looga saacidayo, ama qalliin ha noqoto ama jab ama daaweyn guud. Waxaan maanta shirkadda, anoo ka hadlaya magaca shirkadda isgaarsiinta Hormuud Telecom, waxaan maanta doonaynaa inaanu guddoonsiino maamulka Samsam Egyptian Hospital ee aan maanta dhex taagannahay matoor parking ah oo 88 kVA ah, kaas oo aanu ugu talagalnay in wax looga qabto baahida koronto ee haysa isbitaalka. Waxaanu guddoonsiinaynaa maamulka oo uu nagala joogo director of hospital Axmed Xasan, Doctor Axmed Xasan. Marka waxaan rabnaa as Hormuud ahaan in aan ku wareejiyo kitkaad u jeedaan iyo furayaashiisii iyo qalabkii loogu talagalay, doctor.
Madaxa isbitaalka Doctor Axmed Xasan ayaa isna uga mahadceliyey shirkadda isgaarsiinta Hormuud deeqdani matoorka ay ka heleen, isagoona tilmaamay in waajib diiniya tahay in dadka muslimiinta ay iscaawiyaan, sheegana in shirkadda ajur u socdo ay tahay inta la isticmaalaya dabka matoorkani ay ku deeqeen, oo uu ku tilmaamay inuu daboolayo baahi weyn oo xilliyada qalniinada ay samaynayaan ah.
ومن يقرض الله قرضا حسنا فيضاعفه له. وأيضا قال الرسول عليه الصلاة والسلام: مثل المؤمنين في توادهم وتراحمهم كمثل البنيان يشد بعضه بعضا. هذا ما تفعله شركة اتحاد الأطباء العرب مع شركة هرمود. بالنيابة عن اتحاد الأطباء العرب المتمثل في مكتب الصومال ومؤسسة زمزم، نشكر جدا ونثني على شركة هرمود تليكوم، لأن بذلك يعني أنا أحسد شركة هرمود. لماذا؟ لأن الآن ال generator عندما يعمل بكل كهرباء توصل للمستشفى لهم أجر، يعني الآن أجرهم من الحسنات كثير جدا.
Shirkadda isgaarsiinta Hormuud ayaa deeqda matoorada dabka dhaliya ah waxay horey u gaarsiiyeen qaar ka mid ah isbitaalada waaweyn ee magaalada Muqdisho, kuwa oo iyagu ugu talagashay inay kaga qayb qaadato daboolidda baahida bulshadeeda. Cabdirasaaq Jaamac Cilmi Balaag, Somali Channel, Muqdisho.
Ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Doctor Cabdiweli Maxamed Gaas oo ku sugan magaalada Dubay ee wadanka Imaaraadka Carabta ayaa halkaasi kula kulmay jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku dhaqan wadanka Imaaraadka Carabta, waxaana uga warbixiyey xaaladaha kala duwan ee iminka uu marayo dalka Soomaaliya. Waxaa warkaa inooga soo diray magaalada Dubay ee Imaaraadka Carabta Cabdirasaaq Maxamed Saciid Shacbaan.
Xaflad aada u ballaaran oo ay qabteen jaaliyadda Soomaaliyeed ee wadanka Isutagga Imaaraadka Carabta, xafladaas oo ay u qabteen ra-iisul wasaarihii hore ee dowladii kumeel gaarka ahayd ee Soomaaliya, Xildhibaan Cabdiweli Maxamed Cali Gaas, ayaa habeennimadii xalay ahayd waxay ka dhacday magaalada Shaariqa ee wadanka Isutagga Imaaraadka Carabta. Xafladan waxaa kasoo qayb galay dad aada u tiro badan oo ka kala yimid daafaha dunida iyo magaalooyinka kala duwan ee wadankani ka kooban yahay. Waxaa kasoo qayb galay xafladda madaxweynihii hore ee dowlad goboleedka Puntland, Jenaraal Cadde Muuse Xirsi, safiiro kasoo qabtay xilal kala duwan dowladii dhexe ee Soomaaliya iyo injineero. Waxaa sidoo kale kasoo qayb galay mas-uuliyiin kala duwan oo xilal kasoo qabtay iyaguna dowladihii kumeel gaarka ahayd iyo dad aada u tiro badan oo isugu jira rag iyo haweenba. Xafladda ayaa ku bilaabatay jawi aada u degan, islamarkaasina waxaa halkaasi laga soo jeediyey khudbado kala duwan oo ay halkaasi kasoo jeediyeen mas-uuliyiintii lagu macsuumay, iyagoo kusoo dhaweynaya wadankan Isutagga Imaaraadka Carabta ra-iisul wasaarihii hore Xildhibaan Cabdiweli Maxamed Cali Gaas.
Maantana halka joogto waad og tahay. Imikana madaxweynaha cusub iyo sistamka cusubna waan hanaynayaa. Waxaan ogahay inaynu isa saamaxno, in la issaamaxo, in xaqiiqda la ogaado. Cidina cid kama adka, cidina cid kama xoog roona. Wax la yaalo wax la isdhaamaa ma jiro. Waxa weye waa laga wada dhaxaysay dantii mau kacnaayo ma qabsanaa dantii.
Waxaan tegey maalin dhaweyd Canada, wasaaradda khaarijigaan tegey, calanka Soomaalidu kama taagna. Intii kale calamada wasaaradda khaarijiya saasaa loogu daxay. There's no flag down there, ma jiro.
Marka de waxay la tahay taa un baynu caawa isugu nimi. Ra-iisul wasaarahana waa soo dhaweyneynaa, waana u mahadnaqeynaa. Wax kaloo aan ku dareenno ma jirto. Hala dadaalo, adigana hawlkaba daalo weli waa hogadii. Intaas iyo nabadgelyo, waa mahadsantihiin.
Hadduu Alla idmo, ra-iisul wasaare, waa kusoo dhaweyneynaa. Kusoo dhawow dalka Imaaraadka Carabta. Jaaliyaddu dhammaan waa kusoo dhaweyneysaa, annaguna waa kusoo dhaweyneynaa. Waxaana rajayn doonaa inaad halkaa kaga hari doonin, siyaasaddana aad maaragtay aadan ka bixi doonin. Waana ku daraynaynaa inaad siyaasadda kusii jidho. Waana mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Sida hadda safiirku sheegay, Xamar ama Banaadir waxay u baahan tahay gacan Soomaaliyeed in laga geysto oo aan lagu hadlayn keliya dad muxuu ahaa dadka hadda Soomaali, dadkaan cusub oo aan dhihi karno baadiyaha ka soo gal. Dadkii aqoonta lahaa waddanka waa ka tageen. Wixii hadda ku soo noqday 2000-na waxaa u malaysaa qaarkood in ayaamahan xoogaa soo noqdeen oo waxyaala yaryar saluugeen. Marka in waddankii lagu noqdo ama laga shaqeeyo, anigu waxaan arkaa inay tahay wax muhiima, la iska adkaysto, muxuu ahaa, Ilaahayna laga baryo Soomaaliya inay midowdo. Waxaan keliya ra-iisul wasaaraha ka codsanaynaa bal xaggaas Puntlandina mar buu tegey inuu si fiican u fiiriyo oo xagga xornimada iyo
Oo walaalaheenna Soomaaliya kale gacan bayna siinayaan. Halkaa waa in la dhugtaa. Prime ministerka, inkastoo uusan mawduuciisu ahayn, waxaan ka codsanayaa inuu ku soo daro hadalladiisa waxa jira oo xaqiiqaha uu sheego.
Waxaa isna goobta ka hadlay madaxweynihii hore ee dowlad goboleedka Puntland, Jenaraal Cadde Muuse Xirsi, oo isna aada u soo dhoweeyey ra-iisul wasaarihii hore, islamarkaasina ugu hambaliyeeyey xilkii uu ka hayay dowladda iyo waxqabadkii uu ka qabtay dowladdii kumeel gaarka ahayd. Waxa uu dhanka kale sidoo kale ka hadlay Puntland.
Midda keliya oon hadda usii horumarinayo Puntland aan iska horumarinayo waxa weeye ciidamada iyo qolada security-ga nabadgelyada dadka ha ilaaliso, cadaadisana ha ka daayaan. Intaasa waxaan leeyahay, yaan dadka la cadaadinin. Intii waa ogeydeen wixii nagaga dhintay dagaaladii aan macnaha lahayn, rag badan baa ku dhintay. Cabdiweli waa soo dhaweynayaa, wax weyn buu ka qabtay. Waxaan rajaynayaa Puntland inuu wax ka qabto. Cabdiraxmaan hal baan u horumarinayaa, laiga gaarsiiyo. Wuxuu yidhi nin asaga ka yar ma qabanayo. Anigu waaba ka tegaya, asagana waa isla egnahay. Marka waxaa tiraa Cabdiraxmaan sharcigina waa u hogaan inuu u hoggaansamo.
Goobta xafladda oo ahayd mid si heer saraa loo soo camiray, dad aad u tiro badanna ay goobta joogeen, ayaa waxaa su-aalo la weydiinayey ra-iisul wasaarihii hore ee dowladdii kumeel gaarka ahayd ee Soomaaliya, Xildhibaan Cabdiweli Maxamed Cali Gaas. Su-aalahaasi waxaa ka mid ahaa arrimaha Jubbooyinka, Puntland iyo hamiga uu leeyahay, maadaama uu ku guulaysan waayey xilkii ra-iisul wasaare iyo xilkii madaxweynenimoba. Waxaana uu intaasiba kaga jawaabay arrimaha Jubbooyinka in ay u madax bannaan yihiin dadka deegaanku. Arrimaha Puntlandna waxa uu sheegay inuu kormeer ku tagay, islamarkaasina soo indhe-indheeyey. Waxa uu sidoo kale hamigiisa siyaasadeed ayaa ah inuu shaqaysto, dadkana wax u qabto.
Waxaan rabaa, waxaan walanayaa, waxaa la yiri waxaad ka hadashaa road mapkii iyo suu soo dhammaaday iyo waxaan maranayaa muddaan ka hadlay, hal sac hal sanaan ka hadlaya bar roadmap. Marka xiise badanaa loo qabay, laakiin waxaan jeclaan lahaa runtii inaan taabto meesha aan ka nimid iyo meesha hadda aan joogno. Taa marka waxayna tusaysaa dhan waa dhiirigelin iyo niyad sami, sababtoo ah haddaan ka hadlo hal sano iyo bar ka hor meeshaan joognay iyo meeshaan maanta hadda aan joogno, runtii waxaa kuu muuqanaya Soomaaliya inay meel fiican u socoto, Soomaaliya inay rajo leedahay, Soomaaliya in dhibaatadii iyo colaadii 20 iyo dhowrkii sane lasoo dhaafay aada moodo inay iska soo gabagabi doonto haddii Ilaha yidhaahdo. Runtii waxaan rabaa marka waxa inaan ka taabto bilowna ololahan. Finallyna bishii February sanadkan ayaa United Nationku waxay pass gareeyeen resolution United Nations Security Council Resolution 2036 oo ahayd micnaheedu inay illegal tahay, ay sharci darro tahay, ay dembi tahay in Soomaaliya dhuxulna laga dhoofiyo lana soo dhoofsado. Haddii la weydiiyo aniga oo la yidhaahdo, "Cabdiweli, waxa aad qabatay maxaa kuugu muhiimsan?" waxaan isleeyahay arrintaasi wax ka muhiimsan ma aysan jirin.
Cabdirasaaq Maxamed Siciid Shabcaan, Somali Channel, Dubai.
Wararka naga soo gaaraya gobolka Gedo ee wadanka Soomaaliya ayaa waxa ay sheegayaan in deegaanka Luuq uu ka dhacay laba qarax, islamarkaana uu hal qof uu ku dhaawacmay. Waxaana arrimahaas oo dhan ka warbixiyey maamulka deegaanka Luuq, sida uu kusoo waramayo wariyaha Somali Channel waa Maxamed Qani Xuseen Kuusow oo inooga soo warama deegaanka gobolka Gedo.
Hal qof oo dumar ayaa la sheegay inay ku dhaawacantay laba qarax oo maanta ka dhacay inta u dhexaysa deegaanka Shaatolow iyo degmada Luuq ee gobolka Gedo. Taliyaha amniga ee degmada Luuq ee gobolka Gedo, Diyaad Cabdi Kaliil, oo la hadlay TV-gan caalamiga ee Somali Channel xilli aanu ku wareysanay qadka telefoonka, ayaa waxa uu sheegay in laba qarax ay ahaayeen waxa maanta goobtaasi ka dhacay, taasoo uu sheegay in lala beegsaday gaari dad rayda ay saarnaayeen iyo sidoo kale gaari dameer. Waxaana uu sheegay in gabadha dhaawacantay gaari dameerkaasi ay saarnayd. Taliyaha ayaa sheegay inay wadaan howlgallo, islamarkaasina waxa uu Al-Shabaab ku eedeeyey in falkaasi ayagu ay ka dambeeyeen.
Halkaas waxaa weeye area Luuqii Shaatuluuqii ka dhexeysa. Waxaa ka dhacay halkaas miinooyin labaha ka qarxay, waxayna wax u geysteen dad rayada, waxayna la dagaalamayaan dadka rayadka ah, ay dhibaateynayaan. Waa dad naxariislayaal ah oo waxay u naxariisanayaan aan la arag. Qaraxaas labada jeer dhacay, midna baabuur shacab uu leeyahay oo ahaa, midna wuxuu ahaa kareeto nin maskiin ah oo weliba ilmo rajooyin ah lagu wado ahaa. Ilmihii rajooyinkood ninkii watay gabar uu dhalaa haddana halkaas dhaawac culus uu kasoo gaaray oo garaab aad u ahaa. Baabuur anagaan wadanaa loola cararay oo isbitaal Luuq baa loola cararay. Taas waxa shaki u baahan ama su-aal u baahan maahan. Taas waa nimankii naxariislayaasha oo Ilaahay ka furtay oo shacabkii Soomaaliyeed dhibaateynayay inta ay soo galeen wadankaba. Marka taas ayada way caddahay, ayagana dee inay dhigan hayaan bayma malayna, waxay laynayaan shacabka. Marka taas wax su-aal u baahan maaha. Wuxuu qorshaha iyaga yahay intayna goorgoor tahay nafta u jirto inaan kuwaas aan marnaba aana waxaas waxaan u samaynin, tallaabana aan ka qaadno. Intaan nool lahayna shacabka waxaan badbaadin karna aan badbaadino, aana ku dirino shacabka sharaftooda iyo noloshooda sida ugu soo noqon lahayd. Maanta ninkii meeshan joogo oo arkaya dadka la silcinayo, nin kasta wuu diriri lahaa. Marka arrinta ayadaa waxaa noo qorsheysan inaan masaacadiisi marnaba.
Si kastaba ha ahaatee, gabadha dhaawaceeda xilligan la sheegay inuu ka dhashay qaraxii dambe ee lala beegsaday kareetada ayay sheegeen taliyaha amniga in dhaawaceedu yahay mid halisa, waxaana xilligan lagu dabiibayaa isbitaalka weyn ee degmada Luuq ee gobolka Gedo. Maxamed Qani Xuseen Kuusow, TV-ga caalamiga ee Somali Channel, degmada Doolo, Soomaaliya.
Siminaar lagu qabtay magaalada Khartuum ee wadanka Suudaan ayaa waxaa looga hadlay sidii loo sameyn lahaa tayeynta iyo kobcinta saxaafadda iyo saxufiyiinta ku dhaqan magaalada Khartuum. Haddaba siminaarkaasi iyo qaabka u dhacay waxaa warka inooga soo diray wariyaha Somali Channel Bashiir Axmed oo ku sugan caasimadda wadanka Suudaan ee Khartuum.
Dalada ay ku midaysan yihiin suxufiyiinta ka howlgasha gudaha dalka Suudaan iyo kuwa ka barta jaamacadaha saxaafadda ayaa maanta waxaa siminaar tababar dhanka saxaafadda ah lagu soo gabagabeeyey gudaha magaalada Khartuum ee caasimada dalka. Waxaana siminaarkan soo qaban qaadiyey dalada ay ku midaysan yihiin, iyadoo cashiro ay ka bixinayeen macalimiin ajnabi ah oo u dhashay dalka Suudaan. Waxaana lagu qabtay seminaarkani soconaya halka maalin macadka Sinyore ku yaala koonfurta magaalada Khartuum, halkaasoo dadweynihii iyo weliba ardaydii kasoo qaybgalay ee suxufiyiinta ay ku qaateen cashiro dhanka saxaafadda ah intuu socday seminaarka, iyagoona si fiican ugu riyeeqay cashirada iyo khibradaha ay macalimiinta ay ku soo bandhigeen. Waa kana Macalin Maxamed Ibraahim oo TV-ga caalamiga ee Soomaali Janna looga warbixiyey waxyaabihii ay macalimiinta ay ku soo bandhigeen xilligii seminaarka dhexdiisa, iyo waxaa ka mid ahaa barashada kamerada iyo weliba isticmaalkeeda.
Ardayda loo soo xiray siminaarka ayaa waxay cabirayaan dareenkooda iyagoo nooga warbixiyey TV-ga.
Maanta taariikhdu tahay 16-ka bishii 11aad 2012, kaga qayb qaadanay tadriib markaska.
Tababarkan oo u qaybsamaa laba qaybood. Tababarkan oo u qaybsamaa laba qaybood oo kala ah khidmaadda ama.
Siminaarkan oo ahaa mid si heer saraha loo soo agaasimay loona soo afjaray ayaa macallimiintu waxa ay sheegeen in kan oo kale ay mar kale qabani doonaan qaybtiisa labaad, iyagoona intaasi sii raaciyey in xiriirka Soomaalida ku nool magaalada Khartuum uu yahay mid muhiim ah, islamarkaasna ay ku ammaaneen firfircoonida iyo weliba dabeecadaha fiican ee dadka Soomaalida ah, iyadoo Soomaalida si aad ah looga jecel yahay dalka Suudaan. Si walbabay ahaataba, siminaarkan ayaa waxa uu ahaa ujeedadiisa in suxufiyiinta Soomaalida iyo weliba kuwa wax ka barta jaamacadaha ay isku bartaan halkaas, islamarkaasna ay ka faa'iidaystaan macallimiinta iyo khibradaha dhanka saxaafadda. Bishaar Axmedool, TV-ga caalamiga ee Somali Channel, Khartuum.
Waxaa kale oo ururka Wadani uu maanta si weyn ugu dabaaldegay ololihiisa doorashooyinka ee deegaanka ee la qabanayo dhowaan, laguna qabanayo qeybo ka mid a gobolada Somaliland. Khadar Macalin Deeq ayaa warkan inooga soo diray magaalada Hargeysa.
Iyadoo lagu jiro gabagabada wejiga saddexaad ee ololaha doorashada golayaasha deegaanka ee Somaliland ayaa waxaa maanta si ballaadhan ugu soo baxay ololihiisii uu u lahaa urur siyaasadeedka Wadani, kaasoo gobolada iyo degmooyinka dalka guud ahaan ku soo bandhigay cudud taageero. Urur siyaasadeedka Wadani ayaa magaalada Hargeysa ku soo bandhigay goobo cayiman taageerayaal aad u tiro badan oo gaadhayay boqolaal, goobahaasi oo ay ka mid ahaayeen xaafadda Xawaadle ee degmada 26-ka Juun iyo hudheelka Maroodi Jeex oo ka mid ah degmada Gacan Libaax iyo weliba Maxamed Mooge oo ka mid ah degmada Maxamuud Haybe. Waxaanu urur siyaasadeedka Wadani maanta ololihiisan kale oo uu kaga qayb qaadanayay biyodhaamin uu sameynayay dadka danyarta ah, kuwaasoo uu booyado biyosida ku wareejiyey goobaha ay ku nool yihiin dadka jilicsan ee magaalada Hargeysa ku dhaqan. Munaasabadahan kala goonigoonida ah ay xildhibaanada kala duwan ee ka sharaxan urur siyaasadeedka Wadani ay ku qabsadeen munaasabadahoodan ayaa waxaa kala hadlay halkaasi mas-uuliyiinta urur siyaasadeedka Wadani oo hogaaminaya guddoomiyaha urur siyaasadeedka Wadani Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cabdiraxmaan Ciro, kuwaas oo taageerayaasha ugu baaqay inay u codeeyaan musharaxiinta ay kala taageersan yihiin si ay ugu soo baxaan, islamarkaana urur siyaasadeedka Wadanina ugu gudbo xisbi qaran.
Walaalayaal, codkaa siisaan musharaxiinta waa codaa siiseen Waddani. Markaa waynu isku xidhannahay. Guusha musharaxiinta iyo guusha ururku way isku xidhan yihiin. Waxaanu kalsooni buuxda qaadanay inaad soo saari kartaan musharaxiinta halkan ku soo bandhigay xuduudooda. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa mar labaad musharaxiinta iyo taageerayaashooda. Aad iyo aad baa umahadsantihiin walaalayaal. Waxaa kaloo halkan inoo taagan oo maanta isu soonbaxa ay ku dareen musharaxiinta golaha deegaanka ee caasimadda Hargeysa ee urur siyaasadeedka Waddani inay shacbiga kala qayb galaan inay daboolaan baahiyaha asaasiga ah ee shacbigooda. Maalintii hore waxay qaybiyeen xoolo nool, maantana waxay qaybinayaan biyo. Walaalayaal, waxaa halkan xagga iyaga dambe taagan booyado biyo ah oo ay musharaxiinta, saddexda musharaxe halkan taagani, ugu tabaruceen walaalahooda reer Somaliland ee danyarta ah. Usbuucii hore waxay u qaybiyeen hilib, maanta waxay ka dabageynayaan biyo haddii Ilaahay ka dhigo. Aad baan ugu mahadnaqaynaa musharaxiinta.
Inaan u qaybinno dadkeenna jilicsan biyo, dadweynahaana biyuhu gaadhin, biyaha waanu qaybin doonaa. Waddani wuxuu taagan yahay taageeridda dadka danta yar.
Waa Wadani, kelmatul Wadani waa Wadani, wada wadaniin baynu nahay.
Kaarayaalayaashow, inta goora kaarayaashii laydiin soo saaray oo idinka difaaca waa ogeydeen. Bacadyaalka danyarta ayaan anugu maanta musharax u ahay. Waxaan musharax u ahay Gacan Libax iyo 26-ka Juun iyo Koodbuur.
Kale siday biriisho ugu heli lahaayeen, siday laami ugu heli lahayd, sida ay ugu heli lahayd biyo saafiya.
Siday waxbarasho ugu heli lahayd. Intaba waxaan ugu nahay, haddaan nahay xildhibaanada ka sharaxan degmada Hargeysa, gaar ahaan Maxamuud Haybe iyo Maxamed Mooge, inaanu wax tar weyn ka qaadan doono xildhibaanadadaas, saddexdooda xildhibaan iyo laba xildhibaan oo kale oo ka sharaxanba. Waxa weeyaan ballan baan ku qaadanaa haddii Ilaahay ka dhigo inaan waxtar weyn aanu ka geysan doono xaafadahaanu degannahay magaalada Hargeysa meel kastay ahaataba.
Daawadayaal, haatan idinku wareejiyo magaalada Ceerigaabo iyo qaabkii urur siyaasadeedka Waddani uu ugu soo bandhigay maanta banaanbixiisan wejiga saddexaad ee ololaha doorashada golayaasha deegaanka oo halkaasi inooga soo tabin doono waryaheena halkaasi inoogu sugan Cabdinaasir Khaalid Siciid.
Waad mahadsan tahay wariyahayaga Khadar Macalin Deeq oo noo soo baahinayay sidii urur siyaasadeedka Waddani uu dhoolatuskiisa ugu soo bandhigay caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland ee Hargeysa. Iminka iyo haatanna magaalada Ceerigaabo. Wareeggii saddexaad ee tartanka ololaha doorashooyinka golayaasha deegaanka ayaa maanta urur siyaasadeedka Waddani uu gudagalay wejigiisii saddexaad, iyadoo taageerayaasha musharaxiinta urur siyaasadeedka Waddani ay saaka isaga kala yimaadeen xaafadaha waaweyn ee koobsato magaalada Ceerigaabo, iyadoo ugu dambayntiina ay socod ku soo mareen shaaracyada iyo waddooyinka waaweyn ee magaalada Ceerigaabo, waxaana ay ugu dambayntii ku soo biyashubteen fagaaraha Miidaanu Taxriir ee magaalada Ceerigaabo. Waxaana ay ku gaashaanayeen boodhadh iyo halkudhigyo iyo istiigaro ay ku sawiran yihiin 21-ka musharax ee urur siyaasadeedka Waddani uga loolamaya caasimadda gobolka Sanaag ee Ceerigaabo. Waxaana madashaasi kala hadlay ugu horreynba guddoomiyaha gobolka Sanaag ee urur siyaasadeedka Waddani Maxamed Jaamac Xasan Daaday ayaa ku nuuxnuuxsaday in guud ahaanba mandaqada gobolka Sanaag uu maanta si rasmiya urur siyaasadeedka Waddani ugu soo bandhigay dhoolatuskiisa siyaasadeed. Urur siyaasadeedka Waddani ayaa guud ahaanba mandaqada gobolka Sanaag maanta kusoo bandhigay dhoolatuskii ugu ballaadhnaa, iyadoo wararka naga soo gaadhaya magaala xeebeedada gobolka Sanaag iyo deegaanada Gar Adag, Ceel Afweyn iyo deegaanada hoos yimaada ay dhammaantoodba tibaaxayaan in urur siyaasadeedka Waddani uu dhoolatus aada u ballaadhan kusoo bandhigay deegaamadaasi. Geesta kalena maayirka degmada Ceerigaabo Ismaaciil Xaaji Nuur Farax ayaa isaguna maanta ka mid ahaa musharaxiintii cududa ugu ballaadhan kusoo bandhigay caasimadda gobolka Sanaag. Kumanaan iyo kumanaan ka mid a taageerayaasha maayirka degmada Ceerigaabo Ismaaciil Xaaji Nuur Faarax ayaa saaka ku kala sugnaa 25-ka xafiis uu ku leeyahay gudaha magaalada Ceerigaabo, waxaanay ugu dambayntii socod maasha ku soo mareen wadooyinka waaweyn ee magaalada Ceerigaabo, iyagoo ugu dambayntiina ku xardhan boodhadh iyo halkudhigyo iyo istiigaro uu ku sawiran yahay maayirka degmada Ceerigaabo. Waxaana sidoo kale qaar ka mid a taageerayaasha maayirka degmada Ceerigaabo Ismaaciil Xaaji Nuur Faarax ay jidhkooda ku soo xardheen calanka muuqa dheer leh uu leeyahay urur siyaasadeedka Waddani iyo nambarka caanbaxay ee 603 ee gaarka u ah maayirka degmada Ceerigaabo. Waxaanay ugu dambayntii isugu soo biyo shubteen fagaaraha weyn ee maayirka degmada Ceerigaabo xafiiskiisa guud, halkaasi uu kala hadlay kumanaan iyo kumanaan ka mid a taageerayaashiisa.
Waxaa iyaguna dhammaantood si isku mid a madashaasi ugu soo dhoweeyey qaar ka mid a waayeelada iyo waxgaradka. Waana tan iyo markii ugu horreysay ee musharaxii ugu taageerada badnaa abid caasimadda gobolka Sanaag ee Ceerigaabo, Ismaaciil Xaaji Nuur Faarax, uu cududii ugu ballaadhnayd ee dhoolatuskii ugu quruxda badnaa oo ku soo bandhigay caasimadda gobolka Sanaag ee Ceerigaabo. Iminka iyo haatanna aan si toosa idinku wareejiyo waryahayaga magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer, Maxamed Cawad Maxamed, oo si toosa ugu jira fogaan aragga xorta ah.
Mahadsanid Cabdinaasir Khaalid Siciid. Iyadoo uu weli lagu jiro wareeggii saddexaad ee tartanka ololaha doorashada golaha deegaanka Somaliland, ayaa urur siyaasadeedka Wadani oo maanta u lahaa ololaha doorashada golaha deegaanka uu magaalada Burco musharaxiinta kala duwan ee urur siyaasadeedkaasi ay u soo bandhigeen taageerayaashooda barnaamijyadooda waxqabadyada oo musharaxiinta kala gedisan ee urur siyaasadeedka Wadani oo maanta lagu arkayey astaamaha iyo sawirada musharaxiintaasi oo mid walba xafiisyadooda kala hadlayay taageerayaashooda. Waxaana maanta musharaxiinta urur siyaasadeedka Wadani ee maanta ka ololeynayay xafiisyada kala duwan ee magaalada Burco kala qayb qaadanayay guddi ka socotay guddiga fulinta ee urur siyaasadeedka Wadani oo ay ka mid ahaayeen Sheekh Maxamed Cali Geedi oo ahaa guddoomiyihii urur siyaasadeedkii Badbaada ee ku biiray urur siyaasadeedka Wadani, Sheekh Cabdulaahi Baashe iyo weliba Axmed Cali Ubaxle oo ka mid ah guddiga fulinta ee urur siyaasadeedkaasi Wadani. Waxaana maanta musharaxiinta ay mas-uuliyiintani kala qayb galeen xafladaha ballaadhan ee ay taageerayaashoodu dhigayeen ka mid ahaa Maxamuud Cali Jaakuli, musharax Xirsi Jaamac Cabdi, musharax Cabdirasaaq Xuseen Obsiye, Maxamuud Axmed Xasan Dhagalaab, Xirsi Saalax Axmed Fiin, Cabdirasaaq Maxamed Toor, Axmed Xuseen Cabdilaahi, Axmed Afyare iyo weliba musharaxiin kale oo badan, kuwaas oo dhammaantoodba ay taageerayaasha urur siyaasadeedka Wadani ugu baaqeen sida ay ugu soo bixi lahaayeen maalinta ololaha doorashada golaha deegaanka, islamarkaana ay taageeradooda ugu fidin lahaayeen ururkani.
Ee aa ugu soo bannaan baxdeen taageerahiinna Xirsi Jaamac Cabdi, aad iyo aad ayaa ugu mahadsan tihiin. Waxaan leeyahay halkaa ka sii wada, hadaalina, in yar baa inagaga hadhay hawshii. Tiriibka dambe ama sabtida dambena waxaynu la hadhi doonnaa ma jirto. Ee dhiga iyo udbaba waynu soo qaadan doonnaa. Qolo waliba waxay muujin doontaa cududeeda ayay muujin doontaa, ama taageero walba, musharax waliba taageerayaasheedu waxay muujin doonaan cududooda.
Waxaynu kaga duwanahay axsaabta kale, waxaynu ku dhaqmaynaa anshaxa islaamka. Anshaxa islaamkaynu ku dhaqmaynaa. Waxaynu nahay dad muslimiin oo Ilaahay ku nimceeyey islaamnimada. Ilaahay waxaynu u baraynaa Xirsi Jaamac Cabdi inuu Ilaahay guusha siiyo. Dadkiina taageersana waxaynu ugu baraynaa, aanu doonaynaa inaynu noqonno dad wanaagsan oo ku taageersan wanaag.
Ninkan maanta waxaynu doonaynaa oo halkan aynu taaganahay Xirsina ka mid yahay ragga hormoodka ka ah in Ilaahay subxaana wa tacaala ubad khayr qaba iyo ummad wanaagsan, mujtamac wanaagsan iyo dawlad wanaagsan oo maamul wanaagsan oo ummadda Ilaahay subxaana wa tacaala dariiqiisa ku hanuunisa oo xaqayna tusta inaynu halkan ka asaasno.
Ummad aynu noqonno. Codkiinna ha iibsanina, codkiinna ha iibsanina, $5 ha ku iibsanina, caqaartaadana ha siisanina. Ballanteennu sidaa ma tahay? Waxaynu insha Allahu tacaala rajaynaynaa.
Taageerayaasha ururka Waddani, gaar ahaanna Xirsi Jaamac Cabdi taageersanaya oo aniga ayaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa. Waxaa ii raaca hawl baa laynooga baahanyey, waajibaad waa 100% baan idiin mahadnaqayaa, waa mahadsan tihiin. Waxaan leeyahay maalin weeye dagaalku, waa maalin u diyaargarooba, aynu isku ogaanno sidaa oo inoo ballanah.
Anigu waxaan ahay musharax xisbiga Waddani ah. Waxaan ahaa markii hore xildhibaanadii golaha deegaanka. Waxa weeyaan dadku qof kastaaba waxbuu sheegaa, annagu waannu shirrabanahay, waxqabadkaygu wuu muuqdaa, waxqabadkaygu wuu muuqdaa. Dad baa yidhaahda haddii abeed baa xashiish baanu guraynaa. Xashiishku dowladda hoose subax walba waa xashiish.
Midda labaad, halkan taageeradu wax badan, muhiimaddu ma aha taageerada bannaanbaxa. Muhiimaddu waxa weeye maalinta la codaynayo. Maalinta la codaynayo qof waliba inuu kaco wakhti hore oo uu waajibaadkiisa qabsado ayaa loo baahanyay. Ta ugu muhiimsanina waa taas.
Waxaan doonayaa inaan wax ka qabto arrimaha bulshada ee magaaladeennan ugu baahan tahay. Himiladeyduna waxay ahayd horumarinta deegaanka iyo bilicda magaaladeenna.
Iminkii haatanna daawadayaal, waxaan idinku wareejinayaa waryaheena magaalada Boorame, Cabdifataax Axmed, oo isaguna inoo sii ambaqaadi doonaa sidii magaalada Boorame uu maanta uga ololeeyey urur siyaasadeedka Waddani.
Mahadsanid Maxamed Cawad Maxamed. Urur siyaasadeedka Wadani oo maanta ololaha doorashooyinka golaha deegaanka ee Somaliland lahaa ayaa maanta maalintiisii saddexaad ee ololaha doorashooyinka golaha deegaanka ee degmadan Boorama ay u bedeleen mas-uuliyiinta urur siyaasadeedkan ee gobolka Awdal howlo waxqabad, iyagoo maanta ka danqaday baahiyaha dhanka biyaha ah oo haysta qaar ka mid ah bulshada ku dhaqan Boorama oo maalinba maalinta ka dambeysa kordhaya. Waxayna mas-uuliyiinta urur siyaasadeedka Wadani ee heer qaran iyo heer gobol maanta ay biyo u geliyeen 300 oo xaafadood oo ku yaala gudaha magaaladan Boorama, kuwaasoo muujiyey dareen farxadeed. Mas-uuliyiintan waxaa horkacaya guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee urur siyaasadeedka Wadani, Mudane Axmed Muumin Seed, waxaana ka mid ahaa guddoomiyaha gobolkan ee urur siyaasadeedka Wadani, Mudane Cabdikariim Muuse Maal, iyo guddoomiyaha degmada Maxamed Aadan Kacab, iyo mas-uuliyiin ka tirsan guddida fulinta ee urur siyaasadeedka Wadani ay ka mid yihiin Doctor Axmed Aadan Camash Buuxane, Doctor Cilmi Maxamuud iyo Doctor Maxamed Cali, iyo qaar ka mid ah musharaxiinta xildhibaanimo ee golaha deegaanka ee degmadan Boorama urur siyaasadeedkan Wadani ugu tartamaya. Waxayna ka kala hadleen goobihii kala duwanaa oo ay maanta deeqahan biyaha u gelinayeen in ka badan 300 oo qoys oo ku dhaqan gudaha magaaladan Boorama.
Annagu haddaan nahay urur siyaasadeedka Waddani, waxqabadkii aan dadka aan mikrofoonadii iyo buuqii iyo sawaxankii aan suuqa ku wareerin lahayn, waxaan maanta u bedelay maalin waxqabad, maalinhaanu waxtarno dadkayga ayna waxqabadka iyo biyaha iyo horumarka gobolku aanu weli soo gaadhin ee xaafad ka mid ah xaafadaha xaafadda magaalada.
In magaca macnaa xaafadda maanta loo bixiyo in la yidhahdo Waddani.
Haddaynu markaa ka bilowno biyaha, insha Allah inta kalena waanu gaadhaynaa. Ururkan Waddani wuxuu ka turjumayaa dareenka dadka danyarta ayuu ka turjumaya.
Marka annagu waxaan ku tartamaynaa inaan aano waxa dhiman baan buuxinaynaa. Sidaa awgeed waxaan jecelnahay tartankaa la galaya siyaasiga ah, xildhibaanada muuqaalka wacan ee soo xulnay, in aad idinkuna codkiina ugu taageertaan.
Maanta waxaannu go'aansanay markaa in xaafadda halkani ah oo gaadhaysa ilaa 300 oo qoys aanu beebkaa biyaha u soo jiidno, guri walba hortiisa aan u dhigno, waayo gurigu marka hortiisa la mariyo waxaa kaga baxayaa waxa weeye $40 iyo waxaan dhaamin ama 80. Taa iyaka ayaa iska bixinaya dadku markaa, laakiin beebkii qaaliga ahaa ee lacagta badan kaga baxaysay ayaannu annagu ka furnay dadweynaha oona soo jiidnay. Waxaanu taas la garannay markaannu aragnay baahida dadka walaalaha ay u qabaan biyaha.
Qaar ka mid ah dadkii biyaha loo geliyay ayaa iyaguna waxay ka mahadceliyeen waxqabadka urur siyaasadeedka Wadani uu ka geystay magaaladan Boorama, waxayna muujiyeen inay ururkan taageeri doonaan. Markana daawadayaal, aan idinku wareejiyo wariyaheena magaalada Berbera ee xarunta gobolka Saaxil, Maxamed Cabdilaahi soo fadhiistay, oo ka sheekeyn doona sida urur siyaasadeedka Wadani maanta ololihiisii caadiga ahaa ee wareegii saddexaad uu degmada Berbera ee gobolka Saaxil kaga qayb galay.
Mahadsanid Cabdifataax Axmed, wariyahayaga gobolada Awdal iyo Salal. Iminka iyo haatanna xarunta gobolka Saaxil ee Berbera. Ololaha doorashada golayaasha deegaanka dalka oo weli ku jira wareegii saddexaad ayaa waxaa saaka ololaha doorashada deegaanada dalka u lahaa urur siyaasadeedka Wadani oo hogaamiyo guddoomiyaha baarlamaanka Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cabdiraxmaan Ciro, iyada oo taageerayaasha musharaxiinta ururka Wadani uga sharaxan ka mid noqoshada golaha deegaanka degmada Berbera ay isugu soo baxeen xarunta dhexe ururkaasi ku leeyahay magaalada Berbera. Ayaa waxaa ka mid ahaa musharaxiinta taageerayaasha tirada badan soo bandhigay maanta Cabdiraxmaan Xuseen Reeblo oo loo yaqaano Cabdiraxmaan Looliye, waxaanay taageerayaashiisu xafiisyada uu ku leeyahay magaalada Berbera ay ku soo bandhigeen ciyaaro dhaqameed, halka ay qaar ka mida taageerayaashiisuna siteen sawiradiisa. Sidoo kale waxaa isaguna taageerayaal aada u tiro badan soo tubay xarunta dhexe ururka Wadani ku leeyahay magaalada Berbera musharaxa da'da yar ee Cabdikariin Axmed Cawaale. Sidoo kale waxaa ka mid ahaa isna musharaxiinta taageerayaasha tirada badan soo bandhigay maanta musharaxa Carbeed ee Saalim Cubeed Saalim, oo isaguna halkaasi soo bandhigay taageerayaal aada u tiro badan. Iyagoo halkaasi musharaxiintaasi kala hadlay taageerayaashooda ayaa waxa ay halkaasi ka jeediyeen hadallo u badan mahadcelin iyo ballanqaadyo ay u sameynayeen haddii ay ku guulaystaan doorashada deegaanka ee fooday nagu soo haysa.
Anigoo magacaygu yahay Cabdiraxmaan Xaaji Xuseen Rooble Cabdiloole ku magacdheer, dhammaantiin waa salaamaya. Waxaan idin mahad Ilaahay baa leh, mahad bini aadam. Waxaanu mahad celinayaa dadweynaha sharaftale mudaneye marwooyin ee sida wanaagsan ii taageeraya. Anigu waxaan ahay xildhibaanka, musharax xildhibaan degaanka Saaxil. Qur-aanka waxaan ka bilaabay Saaxil ayaa laga bilaabay Berbera.
Uulada waxaa laga bilaabay Berbera, mujaahidiintii baan soo galay dalka ee sanad magaalada waa ku dhaawacmay. Maantana waxaan doonayaa halkii intaasoo dhan aan ka bilaabay in lay doorto, oo xaq baanu leeyahay in layga doorto. Waxaan idin leeyahay ii codaya walaalayaal, haddii aan la idhaaho oo aan degaanka helo wax badan baan u qabanaya saaxib.
Waxaan aad iyo aad u salaamayaa dhammaan taageerayaashayda ka soo qayb galay munaasabadan dabaaldegga, kuwaasoo ku taageeraya taageerayaashayda ku taageerayaan say ii siin lahaayeen codkayga kuna muujiyeen awooddoodii inay bartan soo bandhigaan. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa dhammaan taageerayaashayda. Waxaan kaloo aad ugu mahadnaqayaa nimadan xaafadda imika hor taagan. Waxaan leeyahay aad baa idinku mahadsantihiin.
Annagoo ah Saamax Taagan, murashax ka sharaxan xisbiga Wadani, maanta waxaan u soo baxnay si aanu maanta u ducaysano oo aan sadaqada u qaybino jeelasha. Sidaasaan u soo baxnay. Marka waxaan ahay beesha Carabtan ka tirsan, musharaf baan ahay. Waxaan ka codsanayaa dadka reer Berbera iyo Somaliland sida u dhaltay inay ii codeeyaan oo ay cod i siiyaan oo i taageeraan. Nin Ilaahay ku xidhan baan ahay, nin dad ku xidhan ay qabiil ma yihiin. Berberana waan ku dhashay, waan ku dhaqmaan, intaa ku leekaaday kana shaqeeyo. Taa ummadda waan ku qabanaya, Ilaahayna wuu igu guuleynaya.
Ururka Wadani ayaa maanta ololihiisii ahaa in jidadka waaweyn ee magaalada Berbera lagu soo wareego ku bedelay qaybinta deeqo ariya oo ay ugu tala galeen inay u qaybiyaan cisbitaalka bukaanka ka maskaxda iyo jeelka weyn ee maxaabiista dembiyada gale lagu xidho. Waxaana mas'uuliyiinta ururka ee hoor gobol ay goob kasta u qaybiyeen 5 neef oo xoolo ah, waxaana uga mahad celiyey deeqahaasi ururka Wadani ugu deeqay cisbitaalada iyo xabsiga mas'uuliyiintooda. Iminkii haatana waxaa khadka ku jira oo aan idinku wareejinaya waryahayaga gobolka Sool, Cabdikariin Olol, oo isaguna halkaasi inooga sii faahfaahin doona ololaha ururka Wadani iyo siyaabaha uga qabsoomay gobolkaasi Sool.
Sanid Maxamed Cabdilaahi soo fadhiista waryahayaga magaalada Berbera ee gobolka Saaxil. Taageerayaasha urur siyaasadeedka Wadani ayaa saaka waxay isugu soo baxeen xafiisyada kala duwan ay ku leeyihiin gudaha magaalada Laascanood, iyagoo halkaasi ku soo bandhigay awooddii ugu ballaarnayd ee ururkaasi ku soo bandhigay gudaha magaalada Laascanood, iyagoo saaka tegay xafiisyo fara badan oo ay ku leeyihiin gudaha magaalada Laascanood, kaasoo ay isugu soo baxeen taageerayaal fara badan oo iyagu ruxaya calaamadaha iyo astaanta urur siyaasadeedka Wadani. Urur siyaasadeedka Wadani ayaa saaka waxay qaybinayeen geesta kale mucaawino ay ugu talagaleen goobaha kala duwan ee ay talagaleen jeelasha, qaybta agoonta, cusbitaalka TB-da, iyagoo halkaasi geeyay xaafadaha dadka danyarta ay degan yihiin ee gudaha magaalada Laascanood. Kulankan ayaa waxay ku booqdeen mas'uuliyiinta urur siyaasadeedka Wadani u qaabilsan xarunta magaalada Laascanood ee gobolka Sool, cusbitaalka guud ee magaalada Laascanood, iyagoo halkaasi ay bukaanada ku guddoonsiiyeen raashin. Geesta kale isu soo baxan ayaa wuxuu ahaa kii ugu ballaarnaa urur siyaasadeedka Wadani ay ka dhigaan gudaha magaalada Laascanood tan iyo inta ay socdeen ololaha isu soo baxyada ururada siyaasadda.
Haddii aanu nahay xildhibaanada ka sharaxa Waddani, waxaanu ballan qaadaynaa inaanu isbeddel daba ka samayno xaafadan. Xaafadan aanu degannahay waa xaafadda aanu ugu taageeraha badannahay. Warma taageersantii Waddani? Codka ma siisan Waddani? Waddani codka ma siisan? Xildhibaanada idinka sharaxa ma doorateen? Isbeddel diyaar mawtiin? Waxqabadda diyaar mawtiin? Waad mahadsantihiin. Taageeradooda iyo garab istaagooda in ay noogu soo baxaan fagaaraha ballaaran. Waanu idiin hambalyeelaynaa, waana idin soo dhaweynaa marka koowaad xilligan la joogo.
Taageerayaasha xisbiga Waddaniyo, taageeradiinna ma siiseen? Ma siiseen? Siiya codkiinna haddaad doonaysaan in dalkeennu isbeddelo oo ay timaaddo in magaaladeennii aynu hagaajisanno. Farasaynu fuullaa oo kale ma jiro aan Waddani ahayn.
Haddaanu nahay xildhibaanada ka sharaxan golaha deegaanka ee xisbiga Waddani, waxaan ballan qaadanaa inaan wax badan idiin qaban doono, caqabad muhiima oo muuqda inaan muujin doono. Idinkuna sidaasoo naguma garab taagidin. Waxaan qaban doonaa sida caafimaadka, horumarinta bulshada, waxbarashada iyo isboortiga aan horumarin doono garoomada.
Aniguna waxaan ahay musharaxa urur siyaasadeedka Wadani ee golaha deegaanka. Waxaanu idiin ballan qaadaynaa waxyaabo fara badan sida horumarinta isboortiga, qashinka magaalada laga dhameeyo. Waxaas aad aragtay gobolkiina caafimaad la'aanta ugu wacan waa dacda gobolka dhex taaltaala. Iyadana waxaan idinka ballan qaadaynaa inaanu idinka caawino mar kastaanu idin garab taagnaano.
Golaha deegaanka waxaan idin leeyahay taageerayaasha aad maanta noo soo bandhigteen aad baad ugu mahadsantiin.
Waxaan idinkula dardaarmaynaa, hadalla badan iyo odhan maynaa, sidan aad maanta isu soo turteen, aad taageerayaashiinna iyo shacabkiina noogu timaadeen, inaad isla maalinta codayntana ugu ridaan xildhibaanada ka sharaxa ururka Waddani, maadaama uu yahay ka keliya ee isbeddelka dhabta muujinaya.
Ay furteen taageerayaasha ka soo jeeda xafiiskaas, dhammaan wixii taageerayaal aad baan idiin salaamayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Gobolka Sool, gaar ahaan taageerayaashayada halka maanta isugu soo bannaan baxay, waxaanu leenahay annagu waxaanu doonaynaa waxqabad, idinkuna waxaad rabtaan waxqabad. Waxaanu rabnaa inaynu iskaashanno, idinkuna aadna siisaan codkiinna, annaguna aan waxqabadka idiin qabanno.
Aad ayaad u mahadsantihiin dhammaanta. Waxaan idinku salaamayaa dhalinyaro, hablo, odayaal, dhammaantiin waxaan idinku salaamayaa salaamta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bacda salaam, aad baanu idinka mahad celinaynaa taageeraha aad nala garab taagan tihiin. Xildhibaanadan halkan ka ololeynaya xafiiskooda aanu joogno, aad baan ugu mahad celinaynaa taageeraha ay muujiyeen. Shacabkana waxaanu leenahay 100% aad baad ugu salaaman tihiin. Waanu idin soo dhawaynaynaa, si wacan baanu idin soo dhawaynaynaa. Mar walba waxaanu idinla garab taagannahay waxqabad.
Mahadsan yahay. Annagu xusbi ka horreeyo, kaas ka horreeyo noo yimi horta ma jirto. Sideedaba haddaanu qolada bukaan jiifka aan nahay, idinkuna wixii aad dee noo keenteen iyo waa ku mahadsantihiin.
Tihiin waana idinka guddoonay annaga iyo madaxdii haysatayba. Waxaasnu doonaynaa sidaasaan waana idinku taageersannahay inaad dee noo sii kordhisaan oo ma garanaysaa wixii naga dhiman. Ilaahay baa baahi dabooli kara, laakiin wixii aad dabooli kartaanee kale.
Maanta waxaana soo gaadhay raashin deeqa oo ururka Wadani ay nagu soo wareejiyeen, cusbitaalka ay ku soo wareejiyeen guddoomiyaha ururka iyo xoghayuhu. Raashinkaasoo ka kooban, deeqdaasoo ka kooban bariis iyo saliid. Waa mahadsan yihiin, aad baan ugu mahadnaqaynaa deeqda ayna soo gaadhsiiyeen.
Waan kala wareegay caawimada ay soo gaadhsiiyeen xabsiga gobolka madaxdoodii, xoghayihii iyo guddoomiyihii markaa iyo guddoomiye ku-xigeenkii. Waan kala wareegay caawimadaas ay ugu soo wareejiyeen oo ka kooban raashin, bariis iyo saliida.
Toos ugu wareejiyay wariyahayaga oo gobolka Oodweyne oo si toosa khadka ugu jirta. Kusoo dhowow, Barwaaqo.
Mahadsanid, Cabdikariin Olol. Kaasi waxa uu ahaa waryahayaga Cabdikariin Olol ee ku sugan magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, kaasoo goobjoog ka ahaa madal ballaadhan ay isku soo bax ku muujiyaan taageerayaasha urur siyaasadeedka Wadani iminkii haatanna magaalada Oodweyne, iyadoo maalinba maalinta ka dambaysa ay sii xoogaysanayaan asxaabta siyaasadeed ee u tartamaya xisbi qaranyada Somaliland. Ayaa maanta ay ahayd maalintiisii saddexaad urur siyaasadeedka Wadani ay taageerayaashiisu faantagsigiyo iyo damaashaado kala duwan ku soo mareen suuqyada iyo wadooyinka waaweyn ee halbowlaha u ah caasimada gobolka Daadmadheedh ee Oodweyne. Taageerayaashan boqolaalka kor u dhaafay ayaa waxa ay ku labisnaayeen dharka hidaha iyo dhaqanka, calanka muuqa dheer leh u gaarka urur siyaasadeedka Wadani, islamarkaana kor u qaadayay boodhadh iyo sawiro ay ku dhagan yihiin musharixiinta ay kala taageersan yihiin. Musharixiintan sida weyn uga dhex muuqday meesha ay taageerayaasheedu buuxdhaafiyeen magaalada ayaa waxaa ka mid ahaa murashax Cabdixakiin Axmed Ibraahim Dhalaax, murashax Cabdixakiin Nuur Muuse, Mawliid Daahir Xirsi iyo murashax Axmed Maxamed Siilaayo iyo murashaxiin kaloo aad u tiro badan. Faantagsigyadan iyo dabaaldegyadan kadib, musharixiintan cududa weyn ka haysta magaalada Oodweyne waxa ay taageerayaashooda kala hadleen magaalaha xafiiska guud ee uu ku leeyahay ururka gobolka, iyaga oo hoosta ka xariiqay hamigooda waxqabad haddii ay ku guulaystaan xilka. Waxaa iyaguna ka hadlay qaar ka mid a cuqaasha iyo waxgaradka gobolka. Gebagabadii madashan ballaadhan ay buuxdhaafiyeen taageerayaashu soo afmeeray guddoomiyaha gobolka Daadmadheedh ee urur siyaasadeedka Wadani, isagoo halkaasi ka soo jeediyey hadallo mahadnaq iyo bogaadin isugu jira, islamarkaana ku dhiirigeliya inay maalinta codbixinta isla garab taagaan cudud iyo codkooda musharixiinta da'da yaryar leh u tartamaysa golayaasha deegaanka degmada Oodweyne.
Runtii waxaanu leenahay, annagu waxaanu dareensannahay baahina soo ragaadisay, hadday waxbarasho tahay, hadday caafimaad tahay iyo hadday biyo tahay, hogaamin wanaagsan iyo wax ka bedel toosan oo aanu rajaynayno maalin maalmaha ka mid ah inaad noogula xisaabtami doontaan.
Laba ujeeddo ayaynu leenahay: inaynu xildhibaanadii ugu wanaagsanaa u soo saarno Oodweyne, iyo qodobka labaad oo ah inaynu soo saarno xisbigii aynu la xisaabtami lahayn, Xisbigii Oodweyne maanta ugu dhowaa, xisbigii aynu mustaqbalkeenna ka dhigan lahay.
Siyaasadeedka Waddani haddaanu nahay, waxaa naga ballan oo naga go'an, sidaan horeba idinku sheegnay, inaanan cunto u iman, dhaqaalo u iman, lacag aan u iman, laakiin aan u nimi badbaadinta dibudhaca deegaanka ka muuqda oo aad iyo aad loola yaabay.
Da'yar oo isu soo sharaxay golaha deegaanka ee Oodweyne. Marka xiga meelo badan oo kolley Oodweyne dhaliishiisa ayaanu doonaa inaan wax ka qabanno haddii Alla ka dhigo, sida caafimaadka, waxbarashada.
Waxaan leeyahay xisbigani waa xisbi aynu ku kalsoonnahay, waa xisbi wixii aynu gashanay haddaynu nahay gobolka Daadmadheedh, Ilaahay haddii uu ka dhiga aan filayay inuu inooga abaalgud.
Waa hanaynaynaa, waa soo hanayn mayno, soo hanayn mayno. Haddii aanu badino, haddaanu badino, aanu kubadda ku badino, walaalayaal, noo haneeya, noo haneeya, noo haneeya.
Taageerayaal, ururka Waddani waxaa lagu tilmaamaa hayin. Hayinku waxaynu ogsoonahay inuu yahay kan haamaha iyo carruurta la saaro, islamarkaana loo bixiyey haddana biyomadaadsi.
Wararka naga soo gaadhaya deegaanada ka tirsan gobolka Daadmadheedh, degmada Xaaji Saalax, degmada Harashiikh, tuulada Xaaxi, tuulada Beerato, tuulada Ceelsame, tuulada Ceel Bilcile, waxa ay sheegayaan in faantaagsigyo iyo dabaaldegyo noocan oo kalea loogu dhigay urur siyaasadeedka Wadani. Si kastaba ha ahaatee, urur siyaasadeedkan Wadani ayaa ah ururada sida xooggan looga taageersan yahay gobolkani. Imikiyo haatanna aan si toosa idinku wareejiya waryahayaga Cabdirasaaq Axmed Hayaan Ilka Case ee ku sugan magaalada Gabiley ee xarunta gobolka Gabiley, kaasoo halkaa inooga sii anba qaadi doona siday isugu soo baxeen taageerayaasha urur siyaasadeedka Wadani.
Mahadsanid Barwaaqo Aadan Maxamed. Iminkii haatana magaalada Togwajaale, qaar ka tirsan musharaxiinta urur siyaasadeedka Wadani ayaa dhoolatus ballaaran oo ay kaga qayb qaadanayaan ololaha doorashooyinka golayaasha deegaanka kusoo bandhigay magaalooyinka Arabsiyo, Kalabaydh iyo degmada Togwajaale oo dhammaantood ka tirsan gobolka Gabiley, halkaas oo musharax kastaaba kusoo bandhigay cududiisa taageero, islamarkaana oo hadalla uga soo jeediyey goobtaasi taageerayaashiisa. Musharaxiinta dhoolatuska ballaaran ka sameeyey magaalooyinka kala duwan ayaa waxaa hadalladoodii ka mid ahaa.
Waxaan xogogaanahay inay magaalada Kalabaydh aanay lahayn saldhig boolis oo rug boolis oo wax lagaga qabto adeegyada amniga guud, taasoo lagu xidho rug yar oo kastamka ku taalla ama qol yar oo askartu ay seexato. Annagoo sidaas uga warhaynaa, waxay nagu kaliftay inaannu keenno oo uu damacan aanu annagu gacantaydii ula nimaadno. Walaalayaal, waxaanu heegan u nahay ama aanu diyaar u nahay inaannu wax ka qabanno hormaynta sharciga iyo kala dambaynta. Haddii aan halkaa bal ku yar joojiyo oo aan dhinaca kale idinku cabiro sugaantii halabuurka, waxaan idin odhan lahaa: codka waxaa la siiyaa cawadhalad haldoonoo berri caasi kugu noqon, danta guud ka caajisin, raggan caawa taliyaiyo cashuur qaadan noqon oo dakhligaaga weli cunin.
Ayaa maantana garoonkii Togwajaale ku raaxaysanaya. Waa Daawuud iyo jeedeen oo ah Togwajaale. Waa meel qurux badan, waa meel wanaag badan. Waxaan rabnaa annagu inaannu gobolka degmadeeda inaan gobolba u bedelno. Waxaan doonaynaa inaannu maamiloo la samaynayo aanu samayno, daamir ku samayno oo aanu ku samayno daamir noqotona sidoo la arag. Waxaan doonaynaa inaan dadkeenna wax u qabanno. Waxaan marnaba soo bixin, waxaan jecel lahay inaan dadkeenna, ummaddeenna aan wax u qabanno. Waxaa kaloo aad waxaan rabnaa in wax looga bedelo waxbarashada deegaanka Togwajaale, haddii ay noqoto dhinaca iskuulaadka, waxbarashada heer jaamacadeed, inaanu ku hawlgallo oo wax badan laga qabto. Magaalooyinka kale waaweyn ee Somaliland iyo Itoobiya jaamacada ay u doontaan, waxaan ku hawlgeli doonaa si aanu jaamacada dalka u soo dejin lahayn deegaanka Togwajaale oo ah magaala ganacsiga ugu weyn Somaliland. Aad iyo aad baan u mahadsanti. Waxaa la idinka rabaa idinka in aad noo codaysaan
Oo aad ku codaysaan maalinta codaynta loo soo dareeray 28-ka Oktoobar.
Siiyo MCHyo annagoo aan samaynayn inaanu ku qayilno waxaa Tog Wajaale ka soo gala, laakiin dalka wax ugu qaban doono. Qodobka labaad waxa weeye, intayna halkaa u joogtaa waxaynu aynaan cabbin biyo caafimaad qaba ama biyo wanaagsan. Xukuumadihii hore ee dalka soo maray waxay idiin ballan qaadi jireen inay idiin samayn doonaan biyo wanaagsan, ilaa hadda ma haysaan. Haddaanu nahay urur siyaasadeedka murashaxiintiisii, waxaannu ballan qaadaynaa inaannu idiin soo gelin doono biyo nadiifa marka horeba. Qodobka saddexaad ee Tog Wajaale noo qorshaysan waxa weeye waxbarashada. Waxaynu ognahay waxbarashada Wajaale marka loo eego gobollada kale Somaliland inay aad ugu hoosayso oo ay tahay degmada ugu waxbarashada liidata.
Waan u mahadnaqayaa dhammaantood, gaar ahaan waxaan u mahadnaqayaa taageerayaashayda, sababtoo ah haddii aad codkay siisaan waxaan walaalayaal wax ka qaban doonaa dhibaatada iyo muxuuhaa haysata muxuuhaa ummadda iyo cadaalad darrada iyo xagga waxbarashada.
Dhoolatuskan ayaa waxa uu qayb ka noqonayaa tartanka wareegga saddexaad ee ololaha doorashooyinka golayaasha deegaanka. Iminkii haatan aan idinku wareejiyo wariyaha Somali Channel ee magaalada Dhahar, Axmed Maxamuud Ow Xuseen.
Aad baad u mahadsan tahay wariyahayaga Cabdirasaaq Axmed Hayaan Ilka Case oo aalaaba nooga soo warrama gobolka Gabiley ee magaalada Gabiley. Isu soo baxan oo ahaa mid ballaaran oo aad looga soo shaqeeyey ayaa maanta waxaa halkaa ku soo bandhigay xisbiga Waddani ee degmada Dhahar. Dadweyne aad u tiro badan oo ka soo qayb galay halkaa ayaa waxay lulayeen calamada u gaarka ah xisbiga Waddani. Waxaa sidoo kale halkaa ku soo bandhigay musharaxyada uga qayb galaya golaha deegaanka degmada Dhahar xisbiga Waddani waxqabadkooda, iyagoo uga mahad celiyey dadweynihii ka soo qayb galay ololahan ballaaran ee maanta ku soo bandhigeen xafiiskooda hortiisa, kuwaasoo ka codsanayay inay siiyaan codkooda.
Magacaygu waa Bidhiidh Saalax Bardaan, anigoo u sharaxan golaha deegaanka degmada Dhahar ee xisbiga Waddani. Waxaan u mahad celinayaa dhammaan shacabka nagala soo qayb galay bannaanbaxayaga. Waxaannu nii ballan qaadaynaa inaannu jaamacad ka dhisno degmada Dhahar. Waxaan rabaa inay dadweynuhu siiyaan codkooda. Lambarkaygu waa 604.
Anigoo ah musharax u taagan degmada Dhahar oo ka tirsan xisbiga Waddani, waxaan ku mahadsantihiin dhammaan dadka soo qaybgalayaasha sidaad noo soo ajiibteen. Aad iyo aad ayaad ugu mahadsantihiin. Anigoo ah Kayse Jaamac Guure, lambarkayguna uu yahay 607, waxaan idinka codsanayaa sidaad noo soo ajiibteen in aad codkiina ii siisaan. Waxaan idinka ballan qaadayaa dhammaantiin inaan idiin sameeyo nadaafadda magaalada, sida waxbarashada, waxqabadkeeda dowladaha hoose.
Aad baad u mahadsantihiin, aad baad u mahadsantihiin mudanayaal iyo murwooyinba. Anigu waxaan ka mid ahay musharaxiinta xusbiga Waddani ee degmadan Dhahar ka sharaxan. Waxaan aad ugu rajo weynahay sidaan aad u soo bannaanbaxdeen inaa codkiinna ii siiso. Magacaygana waxaa la yidhahdaa Cabdiraxmaan Axmed Muuse, lambarkuna 609 weeye.
Anigoo ah Luul Bili Cismaan, waxaan idinka doonayaa, anigoo ah musharaxad ka sharaxan xisbiga Waddani, waxaan idinka doonayaa inaad codkaysiisaan si fiican ay doorataanin.
Dadweynaha sharafta leh isugu soo baxay bambaxa maanta xisbiga Waddani, aad iyo aad baa u mahadsantihiin walaalayaal. Waxaan idinka codsanaynaa sidaa sharaftooda aad maanta ugu soo baabaxdeen oo idin aan u kala harin. Anigoo ah Cali Cismaan oo ka sharaxaan xisbiga Waddani, inay codkiina noo siisaan sidaa sharaftooda aad maanta noogu soo bambabaxdeen.
Anigoo ah Muxubo Gura Dirir oo ka tirsan xisbiga Waddani oo musharaxadda degmada u sharaxana, haddii Ilaahay idanka ka dhigo aan ku guulaysto, dadweynaha waxaan u sheegayaa saaad iigu soo bannaanbaxdeen insha Allah oo hagar la'aana, anna inaan si hagar la'aana insha Allah wixii tamartaya aan ka qabto haddii Rabbi raalli ka dhigo. Lambarkayga oo ah 605.
Anigoo ah guddoomisadii garabka haweenka ee urur siyaasadeedka Waddani ee degmada Dhahar, xaalankan waxa maanta nagala soo qayb galay Udub. Waxa fadhiya halakan dhinacayga guddoomiyihii xisbiga Udub. Waxaana ku soo dhawaynayaa, aad iyo aad ugu soo dhawaynayaa walaalaha iyaga maxay tahay nagu soo biiray oo nagu soo shubtay oo codkana siiyey ayaanu ku soo dhawaynaynaa.
Waxaa sidoo kale halkaa xafladda isu soo baxa ururka Waddani degmada Dhahar ka soo qayb galay guddoomiyihii Udub ee degmada Dhahar iyo weliba garabkii haweenka degmada Dhahar ee xisbiga Udub, iyagoo sheegay inay codkooda kula wareegeen xisbiga Waddani.
Ee degmada Dhahar, anigu waxaan ahaa xisbiga Udub guddoomiyihiisa Maajid Siciid Xasan. Dhammaan xisbiga Udub ee degmada Dhahar guud ahaan iyo gaar ahaan mudane marwooyin aad ayay ugu soo digarogtay xisbiga Waddani, kaasoo ah markii aan xisbiyada fiirinay xisbiga keliya ee macnaha waxa weeye maanta macnaha laga gudbi karo cadaaladda iyo sinaanta. 100% inaan haddii la yidhaa uga soo bixi doono waajibka aanu leenahay. Haddana waxaan ku soo dhawaynayaa ururka haweenka xisbiga Udub.
Shukri Maxamed Warsame.
Anigoo ah Shukri Maxamed Warsame, kana tirsan oo aan ahaan markii hore guddoomiyaha garabka haweenka ee xusbiga Udub degmada Dhahar, maantana waxaan la joogaa, Ilaahay baa mahad leh, xusbigii ee aannu codkayaga iyo ahmiyaddayada aannu ku wareejisannay ee xusbiga Waddan ee degmada Dhahar. Ilaahay baa mahaddaa iska leh.
Dadweynahan ka soo qayb galay oo aad u tiro badnaa ayaa intaa kabacdi waxay isugu soo xoomeen barxadda weyn ee degmada Dhahar, iyagoo halkaa kusoo bandhigay ciyaaraha hidaha iyo dhaqanka Soomaaliyeed ee ku caan yahay gobolkan Sanaag. Iminka iyo haatanna idinku wareejiya waryahayaga sida tooskaa nooga soo warrama magaalada Caynaba ee gobolka Saraar, Maxamed Aadan Dirir.
Mahadsanid wariyahayaga magaalada Dhahar ee gobolka Haylaan, Axmed Deeq Maxamed. Iyadoo lagu guda jiro wareeggii saddexaad ee tartanka ololaha doorashooyinka golayaasha deegaanka ayaa urur siyaasadeedka Waddani maalintiisii saddexaad ku soo bandhigay cududiisa taageero oo uu ku leeyahay magaalooyinka Caynaba iyo Oog. Waxaana ugu horreyn magaalo madaxda gobolka Saraar ee Caynaba ay taageerayaasha urur siyaasadeedka Waddani ku qabteen bannaanbax ballaadhan oo u qoosgooyey ururada kale ee kula loolamaya tartankaasi. Waxaana ay socod dheer oo ay ku soo mareen jidadka magaalada isugu soo biyo shubteen ugu dambayntii fagaaraha khayriyadda, halkaasi oo ay khudbado uga soo jeediyeen mas-uuliyiinta urur siyaasadeedka Waddani iyo weliba qaar ka mida murashaxiinta. Waxaana sidoo kale kamarada telefishinka caalamiga ah ee Somali Channel ay qabanaysay gaadiid lagu qurxiyey calanka iyo astaamaha ururka Waddani, iyagoona ay ka mid ahaayeen xildhibaanada halkaasi ka hadlay Marwo Hinda Jaamac Xisigaami, Xildhibaan Ismaaciil Cabdulaahi Cawad Karaash, murashax Baaruud Maxamed Xaaji Axmed, Xildhibaan Cabdi Muuse Shire. Waxaana ka mid ahaa hadalladoodii sida tan.
Walaalayaal, waxaan idinka mahadnaqayaa sida qiimaha iyo qaayaha leh ee aad maanta oo ah wareeggeenii saddexaad ee urur siyaasadeedka Waddani ee degmada Caynabo ayaa aad awoodtiina u soo bandhigteen iyo laxaadkiina iyo taageerada aad ururkiina iyo murashaxiintiina u haysaan.
Dhanka kale, boqolaal ka mida taageerayaasha urur siyaasadeedka Waddani ee magaalada Oog ayaa iyana si weyn maanta mar kale u soo bandhigay cududooda taageero ay deegaankaasi ku leeyihiin. Waxaana ay socod dheer ku soo mareen jidadka iyo laamiyada magaalada. Waxaana horkacayay dadweynahan guddoomiyaha ururka Waddani ee degmada Oog iyo welibana qaar ka mida murashaxiinta degmadaasi uga sharaxan urur siyaasadeedka Waddani. Waxaana ka mid ahaa Axmed Aadan Tiyote, murashax Ciise Burcon, Yuusuf Diiriya Golay iyo weliba mas-uuliyiin kale, kuwaasi oo ugu dambayntii afaafka hore ee xafiiska ururka Waddani ku leeyahay degmada Oog kala hadlay taageerayaal tiro badan, islamarkaana halkaasi yoolkooda siyaasadeed uga soo bandhigay.
Cirifyadii dadka Cerigaaba Ceelmuuse iyo gubaan calooshiisa, Alsharaaro ceelkii Burciyo dabaada Ceeldheere, ama coodan liyo haawinta cidda laga galo, Cabud waan Garaawiyo ilaa Xamar cawankiisa, arigaha inta leeg wadaniba helay codkoodii baa laga aqbala, waa arinu caafimaad qabo, waa uruur cadaaliya haddaan can walbowdahe u odeeya, waa kii malaalaysku caashaqa.
Komishinka doorashooyinka waa inay ku saleeyaan doorashooyinkii golaha baarlamaanka. Goobaha codaynta waa in lagu saleeyo si ay uga dhacdo doorasho xor ah oo xalaala.
Jirta wax la yidhaahdo goobjoogayaal, 50 baa la qoray goobjooge. Waxay ahayd in lagu saleeyo in ururada oo dhan loo qaybiyo si cadaalada. Urur qura baa qaatay, ururkii dawliga ah baa qaatay 50kii qofee goobjooga ahaaba. Taasina wax la qaadan kara maaha.
Dhanka kale, taageerayaashii ugu tirada badnaa abida isugu jira haween, waayeel, dhallinyaro iyo dadweyne kale ayaa maanta markii ugu horraysay madal la isku arkay kaga dhawaaqay inay ka soo digorogteen urur siyaasadeedka Rays kuna biireen urur siyaasadeedka Waddani. Waana markii ugu horraysay ee tan iyo intii ay socdeen ololaha doorashooyinka golayaasha deegaanka ay taageerayaal intan la egi ku soo biiraan urur siyaasadeedka Waddani. Maxamed Aadan Diriir, telefishinka caalamiga ee Somali Channel, Caynaba. Iminkiiyo haatanna waxaan idinku wareejinayaa wariyahayaga magaalada Bara, Siciid Isxal Biindhe, oo hadda ka warrami doona wacdaraha ururka Waddani ee magaalada Badhan.
Waa mahadsan yahay wariyahayaga nooga soo warrama Caynaba, Maxamed Aadan Dirir.
Waxaa maanta ka dhacday magaalada Badhan ku soo bandhigeen urur siyaasadeedka Wadani cudud taageero ay ku leeyihiin xarunta gobolka Sanaag ee magaalada Badhan. Waxaa shaaricweynaha magaalada marayay gaadiid kuwaasoo oo saarnaayeen musharaxiinta golaha deegaanka uga sharaxan degmada Badhan. Waxaana ka mid ah musharaxiintaas Maxamed Ibraahim Maakharim, Muuse Aadan Jibriil, Maxamed Siciid Aadan, Maxamuud Axmed Maxamed, Maxamuud Axmed Cali, Mahdi Jaamac Barkuud, Maxamed Axmed Ciise, Xasan Axmed Ciise iyo Sacadiye Axmed Cali. Waxaana halkaa lagu soo koobi karin musharaxiinta uga sharaxan magaalada Badhan urur siyaasadeedka Wadani. Markii ay marayeen shaarica ayaa waxay ku dhawaaqayeen erayo ay ku taageerayaan urur siyaasadeedka Wadani. Madashan ayaa waxaa ka hadlay guddoomiyaha urur siyaasadeedka Wadani Maxamed Ibraahim Maakhari, waxaana hadalladiisii ka mid ahaa.
Taageerada ururka Wadani, aad baad u mahadsantihiin. Ururku wuxuu ballan qaadayaa ballanqaadadiisii uu hore u ballan qaaday inuu ka dhameeyo. Dhammaan aad baa u mahadsantihiin kasoo qaybgalka wanaagsan aad ka soo qayb gasheen ololaha maanta oo sabta ururka Wadani ee magaalada Baran. Maadaama qoraxda ugu kulushahay, maanta inaynu wareegaynay, maxaa ku idhahdaa, magaalada. Aad baad u mahadsantihiin. Intaasayna ku dhammaaday hawsheedii.
Isku soo wada duuba, waxaa urur siyaasadeedka Wadani maanta ay u tahay wareegii saddexaad ee tartanka golayaasha deegaanka. Siciid Isxalfindhe, telefishinka caalamiga Somali Channel, magaalada Badhan.
Waad mahadsantihiin warfidiyeenadayada telefishinka caalamiga ah ee Somali Channel oo saaka si wada jira uga qayb galay madalihii ay ka dhacayeen munaasabadaha fantastikyada iyo weliba damaashaadada uu ku dabaaldegayay urur siyaasadeedka Wadani oo maanta dhoolatuskii ugu ballaadhnaa ka sameeyey guud ahaanba Somaliland, maadaama ay ku beegnayd maalintiisii. Waxaana si toosa idinka imanayay stuudiyahayaga magaalada Ceerigaabo. Iminka iyo haatanna aan si toosa idinku duwo wariye Xasan Cadde, stuudiyahayaga magaalada London ee cariga Britain, oo isaguna inoo baanba qaadaa wararka kale ee caalamka.
Aad ayaad u mahadsan tahay, Cabdinaasir Khaalid Saciid, adiga iyo wariyaasha kale ee Somali Channel ee warbixinadan kala duwan inooga soo diray deegaanada Somaliland. War wixii caalamka naga soo gaaray oo idinkaga iimaanayay telefishinka caalamiga ee Somali Channel xaruntiisa magaalada Londonna waa naga intaa. Waxaa halkan idinkaga soo gudbinayay anigoo ah Xasan Sheekh Axmed Cadde. Tan iyo kulanti dambe, sidaa iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.